Maare 2 maalmoodaad joogto?
Soo baxsaday.
Kadib waa soo baxsatay. Ninka ku tashkiiliyey muxuu ku ahay adiga?
Saaxiib aan ahay bisoo keliya.
Saaxiibaa tihiin. Meeshaad ku dhalatay intee waayo?
Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe intee ka intee? Qalimow baad ku dhalatay. Qabiilkaaguna Mobleyn Ismaanaa tahay. Maasha Allah. Wax lagu dhimaa ma jiraan. Laamaa amniga ayaad mareen, laamaa amnigaad mareen, alxamdulilah, laamaa amnigaad mareen. Dhibaato lagu geysaa huna ma jirto, wax lagu dhimaa huna ma jirto. Waad u jeediin, ninkaan indhaha ka xiran waaye ninka Shabaabka ah. Wuxuu leeyahay walaalkay baa i tashkiiliyey Galhareeri, waxaa layga soo qaaday Shabeellaha Dhexe, waxaa lay marsiiyey Galcad, waxaa lay marsiiyey Galhareeri, waxaa lay geeyey Camaaro, kadibna waa ka soo goostay ayuu yidhi. Waa ninka gacanta aan ka hayo oo ila siran oo marada cimaamadu madaxa ay ugu duuban tahay. Waad ujeediin.
Alxamdulilah, saw sheegaya waaye taliya Cabdulle, ninkan Shabaab waaye. Saaka howlgal la galay oo ciidamada macawisley ay galeen, Ilaahay ciidankiisa lagu soo qabtay. Inta dambena waa lasoo qaban doonaa. Howlgalka sida baa loogu taliyey. Haddana waxaan ku wareejinay saraakiisha macawisleyda oo degmada Ceeldheer oo wacaysa ninka la yidhahdo. Howlgalku waa siduu u socon doonaa, waan ka shaqaysan doonaa, waa dadkan u shaqayn doonaa, waana qaqaban doonaa. Dhibaataday ku haayeenna insha Allahu tacaala waa ka dadaali doonaa, waa saasa.
Ummaddana waa ka dulqaadi doonaa.
Ummaddana waa ka dulqaadi doonaa Ilaahay idankiis.
Ilaahay
Wabilaahi towfiiq.
Allahu akbar.
Waa maasantaha askarta xoogga dalka Soomaalida iyo macawisleyda oo isku garab duulayay. Macawisley waa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.